Asalaamu calaykum. Suudaan ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeenu kadib 8 bilood oo ay fooda isku dareen labada ciidan ee ku hirdamaya xukunka Suudaan. Yacni waxaynu uga jeednaa ciidanka qalabka sida ee uu hogaaminayo Cabdifatax Burhaan iyo ciidanka RSF ee uu majaro u hayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan like garee si uu meel fog ugu gaadho, dad badan ay u daawadaan. Sidoo kalena waad ku soo xidhmi kartaa adigoo subscribe garaynaya kanaalkeena Carab Media. Guud ahaan waddanka Suudaan wuxuu waajahayaa dhibaatooyin aad u badan sida maciishadii iyo quuta daruurigii, maadaama waddanku ku jiro qalalaaso amni oo xaaladda waddanku aanay deganayn. Damaca xukun ee labada nin ka dhexeeya ayaa sababay in xaaladdan ay ku jiraan bulshaweynta Suudaan ay hoy u noqdaan. Hay'adaha ka howlgala waddanka Suudaan awood uma laha in dadka tabaalaysan ay caawiyaan sababo la xiriira amniga. Dhinaca kale, waxaa soo kordhaya tirada dadka ka soo firdhanaya magaalooyinkoodii, waxayna tiradoodu kor u dhaaftay 300,000 laga bilaabo 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkan sii dhammaanaya. Marka la isu geeyo guud ahaan dadka qaxootiga waa 7 milyan oo qof, badankooduna ay ka yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Khartoum. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Suudaan, Cabdifatax Burhaan, ayaa wajahaya cadaadis kaga imanaya ciidankii ay loolanka kursigu ka dhexeeyay ee RSF, iyo sidoo kale inuu qiro guulihii ay gaadheen RSF ee xagga qabsashada magaalada labaad ee ugu weyn Suudaan. Cadaadiska uu la kulmayo Cabdifatax Burhaan ayaa ah inuu xilka ka dego. Baaqyadaas loo soo jeedinayo ayaa ah kuwo ka imanaya shacabweynaha reer Suudaan iyo qaar ka mid ah saraakiishiisa kula weheliya xukunka. Magaalada Waadi Madani oo ah magaalo madaxda gobolka Al-Jasiira ee dalka Suudaan ayaa ciidamada RSF ugu soo galeen ciidamadii Cabdifatax Burhaan, waxaana dhacay weerar aan la malaysan karin, taasoo keentay in ciidanka Cabdifatax Burhaan lagu amray inay dib u gurasho sameeyaan maadaama ay magaalada joogaan dad badan oo qaxooti ah oo magaalada jooga, sidaasna lagaga qabsaday magaaladaasi Waadil Madani. Dhammaan shacabweynaha reer Suudaan waxay rabaan in Cabdifatax Burhaan meesha laga saaro. Isaga ayaa sabab u ah in dhammaan magaalooyinkii iyo gobollada ay gacanta u galeen RSF ama ciidanka uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo, waana sida ay tilmaameen aqoon-yahanada u dhashay waddanka Suudaan. Gobolka Al-Jasiira, gaar ahaan magaalada Waadil Madani, waxaa ku soo hoyday tiro lagu qiyaaso nus milyan oo qof, kuwaas oo ka soo firdhaday deegaanadoodii. Dhinaca kale, go'aanada soo baxay ayaa noqday in caawimaadda loo fidinayo in ka badan 20 milyan oo qof, kuwaas oo ku jira xaalad macluul ah, una dhigmaysa tiradaasi 42% dadka degan ee jooga. In ka badan 620,000 oo qof ayaa ka cabanaya nafaqo-darro soo food saartay, gaar ahaan carruurta, halka qaar ka midii ay halis ugu jiraan inay geeriyoodaan waa haddii lagala raago caawimaadda oo lagala habsaamo. Hirdanka labadan ciidan ayaa sababay dhibaatadan aadka u baaxadda leh inay wajahaan dadka reer Suudaan oo ay xanuuno iyo macluuli soo food saarto. Xaalad adag bay ku jiraan shacabweynaha reer Suudaan, khatar bay ku sugan yihiin. Ma ka soo kaban doonaa reer Suudaan dhibaatadan ay la kowsadeen bishii Abriil ee sanadkan sii galbanaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.